Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Ambasador Maxamed Aadan, ayaa xafiiska safaaraddu ku leedahay dalka Norway ku qabtay shir wadatashi ah oo ay qayb ka ahaayeen haldoorka jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Norway. Shirkan oo muddo ah socday ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo caawin lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii hantidooda ku waayey dabkii ka kacay suuqa Wajaale. Kadib markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay safiirka u fadhiya dalka Norway Somaliland, Ambasador Maxamed Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa shir aad iyo aada u muhiima oo jaaliyadda reer Somaliland ee Norway ay iskugu timid. Wuxuu daaranaa warbixin aanu iska siino waddankeenii hooyo iyo inaanu ka wada hadallo sidii aanu u adkeyn lahayn midnimada jaaliyadda reer Somaliland ee Norway, sidii aanu uga qeyb qaadan lahayn taakuraynta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha masalan dabka ka kacay Tog Wajaale oo isagana ay hanti badan inagaga gubatay. Marka shir aad iyo aada u muhiim u ahaa oo warbixino fara badan aanu isku dhaafsanay aniga iyo guddi, aniga jaaliyadda odayaasheedii iyo waxgaradkeeda. Kow, waxa aanu isla garanay in aanu ka qayb qaadanno horumarka waddankeenna, difaaca waddankeenna, ilaalinta iyo xoojinta ciidamada Somaliland, nabadda Somaliland, in aanu meel uga soo wada jeesanno oo aanu ka qayb qaadanno ayaanu ahayd waxyaabihii aanu iskugu nimid. Waxyaabiha ka soo baxay aad arkaysay waxaa ka mid ahaa in cusbitaalka Og in aanu wixii uu qalab u baahan yahay si deg dega ugu diro ayaa ka mid ahayd waxyaabihii ka soo baxay. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaanu guddi u saaro sidii loo taakulayn lahaa gubashadii waa Tog Wajaale. Waxaan rajaynayaa in uu ku dhammaaday is-afgarad iyo guul. Guul baan u rajaynayaa Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan institutionada waddanka Somaliland oo ay ugu horeyso madaxtooyadu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa intaas ii raaca in aan halka kan shirka kan ay ka soo baxday taageero loo hayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ah ee hortaagan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo duulay dibadda, ballankooguna yahay in ay sugaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dhammaan dhulkeega, baddeeda, cirkeega, dhulkeega. Waxaan rajaynayaa Somaliland u rajaynayaa guul. Isku duubni bay wax ku qabsoomaan. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda iyo guddideeda iyo odayaasheeda iyo raggii waxgaradka ah, dhallinyaradii fadhiday shirka.
Samatir Cumar Yuusuf, Bulsha TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.